Dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday xalayto magaalada Beledweyne, dhacdadaasoo ahayd in dad shacaba iyo qabiil gumaad loogu geysto. Waxaana gumaadkaas geystay ninka la yidhaha Baakaay Xasan Dhicisow. Waxaana meesha ay uga soo duulayeen qabiilkaas goobjoog ku ahay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cali Jayte Cismaan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in dad qabiila oo Yabar Madaxweyne la yidhaha weerar lagu qaaday, gumaad loo geystay, iyo dad shacaboo guryahoodii loogu tegay gumaad loo geystay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Muduloodba ina xadgudub loo geystay beesha Yabar Madaxweyne, ayna u geysteen dad qabiil shaati dowladeed gashan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan waxyaabahaas guracan oo foosha xubna oo qabiilka lagu gumaadaa, shaati dowladeedna loo gashan yahay. Waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed in dadkii shacabka ahaayoo guryahooda loogu dhaco gumaadkaas loo geystay, haddana maanta sawir laga qaatay inaan la tegay meeshii welidaas ay xiran yihiin. Waxaan marka leenahay, annagu haddii aanu nahay beesha Yabar Madaxweyne, naf iyo maal, maalkeenna iyo nafteenna waxaan diyaar u nahay inaan badbaadinno oon daafacno.
Wax la moogyaha ma jiraan dhacdadaas foosha xun oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee ka dhacday xalay, ee reerka loogu soo duulay, ee lagu barakiciyey, dad lagu laayey, dadna lagu xirxiray, dadna lagu raad joogo, guryahoodiina lagu burburiyey. Cidda ayaga ka sarraydo oo ama federaal leh ama maanta masiirka Soomaaliyeed ka dabqanayso, haddayna fal degdega ayna jawaab degdega ayna ka geysa, waxaan ugu baaqaynaa Soomaali inaan annagu qabiil nahay, qaran nahay, magacay sheeganaana anagu aan soo gaarsiinay, jawaab degdegana aan ka bixinayno.
Dhib xalana gaaray. Dhibkaas wuxuu naga gaaray, uu naga soo gaaray maamulka gobolka iyo taliyayaasha ciidamada uu naga soo gaaray. Annagu cidna kuma duulin, cid ma waxyeelayn. Nin dhallinyarahoo ciidan wata ayoo wax ka deganaay meeshaan lama galaay, waa loo hanjabo, ha ka baxaa la yidhi, waa laga saaray. 30 wiiloo wataya asaga bannaankaasay degeen, bannaankiyaa looga daba tegey. Wax alla wixii ciidan gobolka jooga xal waa lagu weeraray. Xogogaal gobolka dhanaa og dhibaato xoog lahaa shicib la gaarsiiyey, ayagii la gaarsiiyey, dhib badanaa ka dhaca. Nimanka meeshaas tega qabiilay ahaayeen, qabiilay ahaayeen, qabiil Yabar Madaxweyne la yidhaahay ka dhasheen. Meeshay deganaayeen cid weerar kuma ahayn, cid ma waxayn, cid ma aflagaadi. Ayadoo annaga nala ku xumaynaa ciidankii, nimankii waa la weerar, ninkii iyo wiilashii la joogaa la weerar xalay. Waxa la dilay iyo wax la dhibaateeyaa laga dhigay. Dhibka ugu weyn waxa geystay waa dad niman gobolka aanu dhalan oo aargoosi gobolkan nimankaas ka wada. Soomaalidu waxaa ku mahmaadaa masaaray ima goyseen ee dhegaygaa kugu daaban geed yiriyaa la yidhi. Nimanaa naloo ku soo hoos dhuuntay, kadibna wiilashii iyo ninkii waa la gumaaday, wixii shicibaa meesha joogaa la gumaaday, wixii waa la barakacshay. Dhibaatadaasaa nagu dhacday. Annagu beel Yabar Madaxweyne la yidhaahaana dadka waa isnaqaan, dhibaatadaa nagu samaynaa inta badan waa isnaqaan. Ilaahay haddou idmo jawaab cad inaan ka bixinaa nala ka rabaa. Ha ka sugin inaan meel ka fadhino gabaru inay intay naga nooshahay, yaan laga sugin. Annaga dhibaatadaas ma u adkaysanayno. Waxaanu sheegaynaa dadka gobolka jooga, Xawaadlaha naftiisaanu sheegaynaa, dhibaatadaas xalay nagu dhacdo dadka islaameed inta naloo soo adeegsada nalagu laay, wax badan aan ka jawaabaynaa, wax badan badan haddii Alla idmo. Waxaan leenahay Arrinta xala dhacday ma ahan arrin fudud, ma aha. Meydaan soo duugna, nalalama duugin, maxaa idinku dhacay lama dhihi, dhaawacaya dadaa xiran. War saa wax yihiin, Amxaaradaana dadkay disho ku soo noqoto dhaawac ahaan u qaada.
Arrintaas arrin ma arkinoo aan aqbalayna maahin. Insha Allahu tacaala, Yabar madaxweynena go'aan cad ay ka soo saari doontaa in layska dhiciyo oo ma arkinoo cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo hantideenna iyo dhiiggeenna aan badbaadsanno. Yabar madaxweyne go'aanay ku gaartay, wax kasta ha nagu qaadato aan ku gaarnay. Haddaan Yabar madaxweyne nahay, wax kasta ha nagu qaadatee. Dowladda marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, waxaan ka codsanaynaa inuu investigation ku sameeyo wixii xalay ka dhacay Beledweyne, shacabkii la gumaaday. Taliya Odowaa iyo ninka la dhaho taliyaha lugta Maxamed Biixi, oo asalkiisa nin reer Beledweyne ah oo magaaladii kala yaqaan oo dadkii kala yaqaan, waxaan ka codsanaynaa Jenaraal Biixi inuu investigation ku sameeyo oo ma arkinoo militariga Soomaaliya xalay beel weeraray, ku baabi'iyey, hubkoodii dhacay, dhallinyaradoodii xirxiray, guryihii ku weeraray. Arrin laga aamusi karo maahin. Annaga beeshii hor madaxweyne beel weyn waaye oo Xawaadle ah, shariif iyo shiiqay leedahay, aqoon-yahanay leedahay, militariyay leedahay, booliisay leedahay, wax kaste waxaa nagala weyn qarannimada ayaa nagala weyn. Ciidankaas militariga waxaa ku jiro ugu yaraan 200 oo saraakiil iyo dhallinyaro oo Yabar madaxweynaha, booliiska sidoo kale. Haddii arrintaas wax laga qaban waayo, waxay noqonaysaa dalkan wuxuu ku dhisan yahay 4.5, in militarigana aan kala soo baxno oo nin kasta odayoo leeyahay, nabadoonoo leeyahay. Yabar madaxweyne 10 lafood waayo. Booliiskana kala soo baxno, militarigana kala soo baxno, aan isku tashanno, cirdigeenna aan difaacno. Maanta meeshaan wax ka maqan oo Yabar madaxweynaha ma laha. Nin asiga ma arkinoo kursigiisa iyo shaqadiisa ilaalsana maahine, cid kale oo ka maqan haba yaraatee ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha nabad sugidda waa in ay investigation ku sameeyaan wixii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, oo si bareer ah oo cad oo galdarro iyo kibir lagu weeraray beel ka mida beelaha Xawaadlo, Yabar madaxweyne la dhaho. Arrintaas haddaana laga dhiidhin, caqabad weyn ayay keenaysaa, waxayna caqabad ku tahay qarannimadeenna iyo maamulkeenna iyo nidaamka dawliga iyo sistamka hadda noo dhisan.
Annaga muxuu ahay, ma seexa doonno, mana seexanayno. Xalana ma hurdin, haddana ma hurdin, haddana jeef uma jeedno. Waxaan markaa ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa, hadday Xawaadlo tahay, hadday ummad kale tahay, hadday Mudulloodkana soo weerar ay tahay, arrintaas in la fiiriyo wixii lagu sameeyeyne, muxuu ahay, falcelin intayna ka imaan jawaab cad laga bixiyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.